Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddo xileedkiisa sharciga ka dhiman 2 sano iyo dhowr bilood, inkastoo madaxda heer federaal ee Soomaaliya aanay badan ka kicin maalinta dhammaato muddo xileedkooda oo madaxweynihii ugu dambeeyay ee Farmaajo uu 1 sano iyo 3 bilood ku darsaday. Haddana midda muhiimka ah waa in qofku aanu isku awood ahayn marka uu haysto sannadaha rasmiga ah ee la doortay iyo waqtiga sharci darrada ah ee uu ku darsaday. Waxaa kaloo mar walba jira koox mucaarad ah oo dheelitirkooda dowladda isku beddelo maamullo. Inta badan mucaaradku waxay abaabullo, talo iyo toosintooda bilaaban jireen sanadka u dambeeya muddo xileedka qofka la doortay. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu la kulmay sanadkiisii koowaadba koox mucaarad ah oo raba inay xukunka la daadihiyaan. Mid ka mid ah sababaha waxaa loo arkaa in mucaaradka dibadjoogga ah uu badan yihiin xubnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada tirsanaayeen Midowgii Musharaxiinta. In mucaaradka laysla soo ahaa iyo xukunka la wada yeesho farqi ayaa u dhexeeya, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Intii lagu jiray ololihii doorashada ugu dambeysay ee dalka, mar ay Midowga Musharaxiinta mucaaradka ay shir ku yeesheen isbeddelka la filan karo iyo waxa la gudboon haddii Farmaajo ay ka adkaadaan, ragga qaarkii ayaa markaasi soo jeediyey in bannaanka ugu heshiiyaan sida ay dowladda iyo xukunka u qaybsan karaan haddii ay Farmaajo ka tuuraan xukunka. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu ahaa qofka qura ee maalinkaas diiday in talada lagu shirkoobo. Sidoo kale intii lagu jiray ololihii doorashada 2012-kii, waxaa la xasuustaa in Xasan Sheekh uu ahaa qofka keliya ee diiday in la mideeyo xisbiyada xilligaas jiray si ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu adkaadaan awooddana ay u qaybsadaan. Waxay go'aamadaas ku abuurayaan in Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu yahay siyaasiga yaqaana waxa uu rabo oo keliya. Marka aan ku soo laabanno xukunkiisii maanta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisuba waxay dhowr jeer ku kulmeen magaalada Muqdisho. Isaga iyo Farmaajo ugu yaraan 3 jeer ayay kulmeen intii lagu jiray muddo xileedka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar badan oo mucaaradka ka mid ahna telefoonka ayay ka wada hadleen. Dhammaan is-aragyadaas iyo ismaqalkaas waxay xubnaha mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga sheekeeyeen inuusan qaadan tallaabooyinka qaar. Waxaa ugu dambeeyey Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan iyagu si isxilqaan ah u bilaabay inay wadahadal iyo dib u heshiisiin siyaasadeed ka dhex sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Waxayse shuruud ka dhigeen inuu Xasan Sheekh uu joojiyo hawsha dastuurka, laakiin Madaxweyne Xasan waa uu diiday inuu shaqada dastuurka uu joojiyo Siciid Deni dartii. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inay iyagu ku socdaan fulinta wixii loo doortay oo uu ku jiro dhammaystirka dastuurka. Diidmada Xasan Sheekh waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynahu uu diiday in lala maamulo muddo xileedkiisa 4ta sano, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay daraad faafiyeen fariin ay ku sheegeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu joojiyo shaqada dastuurka si uu Siciid Deni ula heshiiyo. Laakiin xogo soo baxaya waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay in khilaafyada danaha shakhsiga ah. Xanad Cali Guuleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.